Aamino Muuse ina adeerkeeda Sheekh Shariif oo dhalinyaradii wixii dugsi dhiganay, wixii oo xir ahaay iyo wixii arday ahaay kullaay mooda moodi iyo idaala ku shubay. Markay dhaawacmaan hataa boqolka miyaa mise beerka la dhihi jiray, dadka masaakiinta ay ururiyeen meesha dhaawacooda kusoo dhaafi jiray ee dadka oo dadkooda ana soo qaadi jiray waa Sheekh Shariif. Wadankuu madaxweyne ka noqday ilaa hadduu taagan yahay. Mukhtaar Robow marka horena iyagaa khayaanay, markii dambena iyagaa ugu baxay, asna waa ugu baxay. Nin muslim ah oo wuxuu haleyni ka tanaasulay waay. Dadaan tanaasul xataa sheegin oo weli dhibaatadii sii wada oo mooryaanimadii ku taagan ba madaxay noqdeen, wasiiro waaye, xildhibaano waaye. Maxay ka sheegi kartaa Mukhtaar Robow? Waa ey edab daran oo dameer ah. Codkayga weli banaanka geesoo dhig.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Cawada waxaad moodaa inay aad u kulushahay bahasha, way karkaraysaa, way karkaraysaa. Waayahay, 30 jir 30 milyan wata ee wasiirka amniga ku magacaaban ciidamo ayaan geynayaa buu yidhi eeraboorka oo maleeshiyaad Hotel Jasiira uu ka soo kaxeeyey. Dharka wuxuu u geliyey tuutaha dowladda. Nimankii qabiilka ahaa ee Hotel Jasiira laga soo kaxeeyey eeraboorka ayuu geeyey. Taasi waxaa ka dhalatay caro aad u weyn. Yaasiin Farey oo NISA taliya ka ah, ciidamada la beegsanayana ay tahay NISA in eeraboorka laga saaro, waxa uu wacad ku maray in tallaabo deg dega ay ka qaadi doonaan 30 jir 30 milyan wata iyo waxa uu ma arkaysa meesha geeyey. Mar hadday sidaasi tahay, xaajada way kulushahay. Yaasiin Farey wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda amniga iyo NISA shaqo aanay isku lahayn, laba hay-adood ay macnihii laba hay-adood oo kala madax bannaan in ay yihiin. Kolley waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Horta ma arkayse macnihii NISA waxay ballan qaaday inay tallaabo ka qaadayaan 30 jir 30 milyan wata. Sidoo kale 30 jir dacwad baa ku furan. Waxaa lagu haystaa boosas fara badan uu iibsaday, dhaqaalahaasoo uu ka dayntay ama uu ka qaatay dad Soomaali ah, gaar ahaan isla Abgaal ganacsato ah ayaa iyagana ku dheggan. Waxay leeyihiin, saaxiib, xoolaheenna nasii, haddii kale kood iyo maxkamadda ayaan isla fuulaynaa. Haddaba magaalada Muqdisho macnihii 30 jir 30 milyan wata xiisado fara badan ayaa ku furan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaguna ciriiri ayuu ku jiraa, waxna wuu juqjuqaynayaa, ergadiisana 24 saacadood Villa Soomaaliya kama dhammaato. Saacadihii ugu dambeeyey Rooble erge ayuu u dirsaday Villa Soomaaliya, isagoo dhahaya waxaan doonayaa in keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la ila heshiisiiyo. Rooble wuxuu ka baqayaa, cabsida haysaa waxay tahay in haddii shirka xataa loo daayo gaandhariyaasha Farmaajo uu keensaday sida Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo ninka la yidhaha Cumar Finish, dhexda inuu u galo, isla markaana waxay doonaan ay ka yeeshaan, sidii kubad oo kale ay ugu dheeldheelaan. Marka wasiirka amnigana wuu soo diri, eraboorkii inay la wareegaanna way rabaan, ciidamada inay kala diraan way rabaan, in ay isku dhafaan wuu doonayaa oo ciidanka uu isku dhafo oo uu burburiyo. Haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajona erguu hoos uga diranaya, wuxuu leeyahay anigii madaxweynaha hana la heshiisiiyo, waan qaldamay. Marka anu Rooble waxaan fahmi lahay maxnii Rooble xaggee loogu hagaagaa. Midda kale, cidhiiriga uu dareemayo ama isolationka waxaa ka mid ah Jabuuti ballanqaadkii ay u samaysay in African Union ay garab taagan tahay. Howlahan markuu galaba Isla markii loo soo hiilinayo tii loo ballan qaaday 48 saacadood in ka badanna gurmad uu ka waayey, waa tii ciidamada ay hor istaageen. Marka sidaasi awgeed haddee ciyaartan waa lagu geliyey, Majeerteenka iyo Aranjan iyo Geelle way ku geliyeen, haddana way kaaga siibteen. Sidaasuu is yidhi. Wax yar waxaa xoogaha uu ku degay daraad markii Maraykanka uu la soo hadlay Farmaajo, uu ku yidhi ninkan shaqadiisa keliya u daa, wax kaloo dhibaataa ma samaynahayo. Tii marka uu sameeyey, hadda maanta warqaddii markuu soo saaray wasiirka amniga NISA ha ka baxda uu yidhi shalay, haddee ma arkayse canaan baa u timaaday nimankii reer galbeedka iyo kaba weyne Maraykanka. Rooble toosay ula soo hadleen, waxay ku yidhi: Rooble, adiga niyow howlahan maxaa ku geliyey? Howlahan adiga maxaa ku geliyey? Shaqadan shaqadaada ma ahan, shaqa aan shaqadaada ahaynaa gasha niyow. Doorashaa lagugu ogaa oo macnihii waxaa tahay somebody all the time busy and doing nothing at all other than problem. Macnihii qof maanta oo dhan mashquulsan, haddana waxba aan qabanaynin, qorraxda markay dhacdo waxaan dhib ahayn kama shaqaynaysid. Haddee annaguna sidaasi macnihi dhexdhexaad kuma ahaan karno. Marka isku soo wada duub, aniga waxaan idiin ogahay ka SMC ahaan Villa Soomaaliya inay wax soo waddo. Hadda waxay soo waddo waxaas iyo waxaas ma idin dhihi karo, laakiin maalmaha soo socda ilaa iyo toddobaad Villa Soomaaliya inay wax ka soo socdaan aan kuu sheega aniga. Villa Soomaaliya inay wax ka soo socdaan, waxay ahaadaanba inay wax soo tufi doonto ayaan ogahay. Maamul goboleedyada iyo Farmaajo iyo tiimka iyo Fahad Yaasiin iyo kulli madaxay dhulka, macnihii kulli way shirayaan hadda, ama taleefon ha ku shiraano ama habeenkii ha isu dhuuntaano, go'aano waaweyn baa soo socda. Marka siday ahaataba, ama keligii taliya Farmaajo ha lala dego ama Maxamed Xuseen Rooble ha lala dego, aniga aragtidaydii bahashaan inay saahan kusii socon doonto u malayn maayo. Kollay villadana waxbay soo waddaa, ama ha degto ama ha guulaysato, I don't know. Maxamed Xuseen Rooble, ani ra'yigaygii markaan guurguuriyey, Rooble marka ugu dambaysa waxaan u malaynayaa dubbihii Maxamed Mursal inuu ka ridi doono. Aniga markaan fiirfiiriyey kor iyo hoos markaan u eegay bahashaan, macnihii waxaan u malaynayaa Rooble buriskii Maxamed Mursal inay isi salaami doonaan ayaan u malaynayaa. Taasna waxay ku imaanaysa haddaan kuu sheegaa, waajibkaaga waa gudan weyda hadday taallaa soomaan oo macnihii raalli hadda caawa erguu dirsaday Rooble. Culays haddaan jirin, ergada sababtuu u dirsanayo maxay tahay? Isagu macnihii shalay warqaday soo saareen, garoonka ciidamada NISA ka baxaanay dhaheen. Maantay culaysaa soo fuulay, jaa isla culayskii maanta soo fuulay Villa Soomaaliya ergu u dirsaday. Marka si kastay ahaataba, Ciroo la afduubay iyo ayaan la afduubin, taasi macnihii aniga wax weyn uma arko. Aniga waxaan isku hayno waxaa weeye macnihii Rooble iyo Farmaajo iyo doorashadaan isku haynaa. Marka cabsida Rooble haysaa waxaa weeye, wuxuu isleeyahay nimankan maamul goboleedyada Farmaajo wuu la shirayaa. Nimanka maamul goboleedyada hadday dhahaan, ilaan shirka intaan la gaarin ay ka hor shiraan, ay dhahaan ninkan lama shaqayn karno, maba la shaqayn karnaba, uu nagu xadgudbay, hadday dhahaan, salaamaad min kulli aafaad waay. Ma la shaqayn kartaan miya? Ahaa, doorashada awooddeeda yaa iskale? Maamul goboleedyada. Okay, haddaydan la shaqayn karin, waayahay, baarlamankaan idiin weydiinaynaa macnihii Rooble in shaqadiisa uu gudan waayey. Hadhowdii marka baarlamanka la isu yeeri. Waana hadalkii Maxamed Mursal Scola Bulisiya uu ka sheegay oo sidiisa ayaa soo noqonaya. U fiirsaya, Maxamed Mursal muxuu yidhi? Heshiiska 17-ka Sebtembar shaqo waxaan u siinay Rooble muddo hal sana ah. Haddii waajibkiisa uu gudan waayo sanadka cusub adi dhammaystir. Marka anigu waxaan ogahay 48-dii saac ee u dambeeyey, 2 habeen iyo 2 maalin waayo. Habeenkii uu yidhi Rooble Afgembi baa laygu sameeyey, iyadoo ergadiisii ay Villa Soomaaliya ku dhex jirto, ay la mid ahayd sidii warqaddii isagoo galabtii Mursal erge u dirsaday, habeenkii Mursal iyo uu la fadhiyo uu leeyahay Farmaajaha layga ergeeyo. Shirkii isagoo fadhiyaa warqad waxaa la soo saaray SNTV. Markaasuu yidhi Mursal Rooble, Mursal wuxuu ku yidhi: "Rooblow, adiga hadda anaa ila fadhidaa, Farmaajo iga ergeeyaad leedahay, haddana warqadaadii SNTV bay ku jirtaa oo aad ku radinaysid Farmaajo. Marka macnihi ma adiga inta ka gelinaya hadda ila fadhiya mise waa lagu maamulaya adiga?" Markaasuu yidhi: "Waa la imaamulayaa." Markii ugu dambaysay heshiiska uu qaadanaya saasuu ku qaatay. Marka af macnihi markuu yidhi afgembi baa la igu samayn rabaa, 48 saacadood Villa Soomaaliya toos loogama seexanin. Intaas waxbay rogrogaayeen. Mar waxay isla soo qaadeen: martial law ma ku ridnaa dalkan? Martial law ma gelinaa? Sidiisaba jiha kale ma u qaadnaa? Shirkooda uu ka mid ahaa Villa Soomaaliya. Mar waxay lahaayeen aan ka fiirsanno, mar waxay lahaayeen maamul. Marka hadda meesha laga soo geli doono Rooble, baarlamanka kow looma yeeraayo, cabsida haysa isaga. Sidoo kale golaha wasiiradana uu ka baqayaa. Laba iriduu ka baqaya Rooble. Geelihii African Union baa ku garab taagan yirina, African Union iyadoo dhawaaqaysa waa la waayay. Caalamkiina Maraykanka ugu tun weyn halka mar uu soo hadlay wuxuu yidhi wada shaqeeya. Marka labaadna telefoon uu soo diray: adi shaqadaada maxaad u gudan laadahay? Maxaa adiga kuu geeya amniga iyo arrimahaasi? Waa tan lagu canaananayo. Waa tan wasiirka amniga 30 jir warqad uu qoray Ingiriis la yaab leh: "All international partners, let me allow me to explain." Waa luuqadda siyaasadeed. Luuqadda Ingiriiska Soomaalida taqaan anaa ugu damiinsan. Aniga xataa warqad saasuma qoraayo anoona wasiir ahayn. Haddaan wasiir ahay iskaba dhaaf, anoona wasiir ahayn xataa "let me explain" xafiis Qaramada Midoobay ama adduunyada, "I want to drink water, to drink water, let me explain, master all partners" anigu ma qoreen. Anigaas kula hadlaaya anaana ugu damiinsan luuqadaha, macnihi luuqadda Ingiriiska ninka Soomaaliga ugu damiinsanna waa aniga. Hadda ma fahmaysaa? Marka warqadaasi sababta ku kaliftay "all partners, international partners, allow me" waxa ka keenay waa lasoo kululeeyey nimanka. War meesha allow miyaa taalla? Allow me horta, allow me waxaa dhehe qof adiga ku hortaagan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi allow me xataa ma og tahay siiqada adduunka waxaa jira social language iyo waxaa jira macnihi political language. Kombyuutarada luuqadda isku fahmayaan waa binary language aan lahaa. Combyuter maanta o dhan haddaad tirahdid "Waryaa isballaq, waryaa isballaq, isfur, may ku sheeg ama maxaa ku sheeg, surundhe, fadheewdhe", ma kaa maqlaya combyuter isaga. Laakiin wuxuu yaqaanaa luuqad lagula hadlo oo lagu brogramiyey. Waayahay, combyuter maanta o dhan haddaad leedahay "Biyo isii, biyo isii", de biyo ku siin maayo. Waayahay, bulshada luuqad ay ku dhaqantaa jira, sida TikToka iyo social media iyo dadkan isqaqaawiye iyo kuwa wacdiya, iyagana luuqad bay leeyihiin. Luuqad afraadaa jirta, waxaa la yidhahdaa religious interpretation ama religious language, luuqadda diiniga ah. Hadda tusaale ahaan aayadda markaa fasiraysid oo af Ingiriis ah ku fasiraysid, iyo marka xafiis Qaramada Midoobe warqad aad u diraysid, iyo marka macnihii suuqa aad kaba ka iibsanaysid cabitaan, isku mid ma ahan. Ha meesha adiga hadda you aad isticmaalaysid af Ingiriisiga caadiga ah, macnihii wuxuu isticmaalayaa luuqadda diiniga, ye uu isticmaalaya. Tusaale ahaan, "Help ye in good, not in wrongka", macnihii helba isku caawiya, you ye adinka, you maan hadda ogow, ye adinka waxaad isku caawisaan In good, wanaagga isfara, not in wrongka, ee xumaanta ha isfarina. Saasaa macnihii luuqadda diiniga qaab loo fasiray leedahay. Waayahay, marka nimankan "I want water" xafiiskii Qaramada Midoobay iyo Maraykanka loo dirayaa, waxaa la leeyahay, "Let me allow me to explain." Macnihii NISA garoonka inaan ka saarnaan rabnaa, let me explain you, Master President. Marka 30 jir 30 milyan wata, warqaddan maanta uu qoraayey, Rooble iyo isaga waa isku mid. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii de waa waxaa weeye waxay ku hadlayaan donkey's English, Ingiriiskii lafaha dameerkay ku hadlayaan. Ma fahamta? Meeshii la rabay standard English ama King's English inay ku hadlaan, donkey's Englishay ku hadlayaan. Arbac qumbaalaydii, khamiis kalahaadkii Ingiriis, shukulobanguja moligaa ma maqasheen? Buugga For Africa loo dhigi jiray, ma arkayse, dadkii hore toddobaatameyadii, siddeetameeyadii, For Africa, shukolokubanguj, mutaleba, the chief came to the macnihii mutaleba ya ani ma ogtahay. Marka waana loo dhigi jiray annaga xataa, ma ogtahay, laakiin waxaas hadda yaa ku hadla? Ha, count nine rulers, sagaal mastarood, sagaal mastaradood tiri. Ha, the egg is on the table, the cock macnaha jumping on the tree. Wallahi caawo anina waa been ma idin sheegay. Horta siyaasadda maxaa idinkaga sheekeeyaa? Aniga damiinaana, laakiin markaan arkay warqadaasi waa fiirshay. Waa the reason, let me allow me to explain. Waxyaabaha xataa titleka, ciwaanka, qaabka loo qoray. War islaamaha social mediaha ku jira ee hadda Yurub yimaaday oo macnihii socialka safka u gala xataa ma qoraan salli calaa nebi. Meesha waa lagu ba'ay. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waa kuu sheegay, Damu Jadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Ilaahay baan kugu dhaarshay, af Soomaaliga xataa fiiri. Macnii ani ma u kala hiilinaayo Ingiriis xagga dhig, af Soomaaliga warqadda ay soo qoraan Damu Jadiid iyo warqadda ay soo qoraan maafiyada Villa Soomaaliya isma leh. Way qodbaynayaan Villa Soomaaliya, academic waay warqadda ay soo qoraan nimanka. Fiiri, Cabdi Xaashiya ugu roonaa. Cabdi Xaashi markuu la joogay wuxuu u qori jiray waraaqaha si Ingiriis hadday tahay, si academic uu u qori jiray. Wuu ka siibtay he, wuu ka siibtay Cabdi Xaashi, wuu ka baxay ha. Marka niman Facebooka salliga u yaal maantoo dhan Facebooka macnihii wax ku qorqoraya oo quotation aan kala aqoonin baa warqad UN-ka u diraay. Marka nimanka culaysaa fuulay, niman yahow. Shokolokabanguush wiilaa soo qoray, wallahi bilahi waa buugaagtaas waa la yaqaana. Cali Abshiro wuxuu soo qoray shokolokabanguushe, waa runta. Count nine rulers, tiri sagaal mastaradood. The cock, diiqa, is jumping over the tree, geedkuu ka boodaya. The egg, ukuntu, is on the table, miiskay dul saaran tahay. The chief, malaaqu, came, wuu yimaaday. Macnihii For Africa la dhihi jiray. Ninkii For Africa soo dhameeya waaba layska xadi jirayba, waa nin Ingiriiska shubay ayaa la dhihi jiray. Hal warqadna ma qori karo, hal warqad macnihiina ma qori karo. Lucas, yes, Lucas, the cock is standing, the teacher is coming in the glass. Raxaweyn marka way soo koobtay, waxay tiri kan Ingiriis ma ahane, keenaa ka fudud. I shall be thief ay dheheen, I shall be thief. Hadda fiiriyaa jumladdan, I shall be thief haddaad tirahdid, mayna way tahay, Ingiriisna way tahay, kala macno waay. Laakiin ma ahan hee, af maxaa ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga qori maayo I shall be thief. Hadda waxaa laga yaabaa UN-ka markay warqad u qorayaan in ay macnihii ku daraan "What's your future?" Haddii lasoo weydiiyo mustaqbalkaaga waa maxay, I shall be thief inay dhahaan, ani tuugaa noqon. Marka walaalayaal, Isku soo wada duub, warqadda Rooble iyo tiimkiisu 30 jir maanta ay qoreen oo macnihii NISA markay damceen inay meesha ka saaraan, warqaddaasi oo ku qornayd "All international partners". Fiirina horta warqaddaas. Okaadi, warqadaas ma hayo horta. Lowbi horta niyow, meeshaan waa la wareeray. Fiiri, kuwii 30 jirna saasay u qoraan, kuwii BBC da oo taageerayeyna, ma arkaysa, macnihi mucaaradka, iyagana waxay soo qoreen maantay. Ma wareereen nimankii VOA da? Toos Lafta Gareen oo la sheegay inuu ka qayb gelayo shirka golaha wadatashiga qaran, sawirkii kii Tigreeg ay soo saareen oo UN-ka WHO haystay ay soo saareen. Bal adiga u fiirso wareerka meeshaan yaal. War meeshaan waa la jabay hadda, ma fahamtay? Marka hadda xaajada waxay taagan tahay, haddii warqadda UN-ka allow me loo qoray "all international partners", Farmaajona iyadoo af Soomaaliya loo diray erga erga toos oo nool nool, isagana waxaa leeyahay noo ogolow inaan kula heshiino. Marka nimayow, culaysaa fuulay Rooble. Waxaa weeye gooni goosad waaye. Cidda laga adkaan doono aniga ma ogi, laakiin Rooble wuxuu ka baqayaa, hadda kuu sheegaa marka haddaan kuu qaboojiyo, Rooble wuxuu ka baqayaa maadaama macnihii African Union na inay soo tiraahdo adduunyadii oo dhan ah ku garab taagan la yidhi, hadda nimankan dagaal way ku gelinayaan, laakiin way kaaga baxayaan marka dambe. International communitygii marka maadaama macnihii ay aamuseen, garab uu ka waayey, hadda ma fahmaysaa? Aad iila socoyaa. Maadaama garab uu ka waayey oo loo dhawaaqi waayey, raalli ahaada wax yar, haa, garab uu ka waayey, cabsida haysaa waxaa weeye marka haddaan kuu sheegaa: kow, maamul goboleedyada inay u shiraan, majoritygooda Farmaajo ay raacaan, hadhowdii ay soo gudbiyaan hal go'aan oo ah: annagu Rooble lama shaqayn karno, mana anfacaayo, ma isla jaanqaadi karno, qaladaadu naga galay. Qodobkaasi way ka baqaayaan. Warka aada u fahan. Haddii mar maamul goboleedyada ilaan awooddii iyagaa leh, 17-ka Sebtembar baa la dhaawacay, guddiyadiiaa la kala diray, waxaasay ku doodi karaan. Aniga waa kuu sheegay, Rooble waa inuu jilbaha mucaarad, jilbaha maamul goboleedyada inuu qabsado wuu ku qasban yahay ayaan ku dhahay. Farmaajo waa dhiblow, xalayaan ka hadlaayay, lugna Kashmiiruu saaranayaa, lugna safaaradda Itoobiya ee Villa Soomaaliya saarana aan ku dhahay. Haddii la dhaho madaxweyne, ra'iisul wasaaraha shaqadiis faraha uga qaad, maba haystuu leeyahay, shaqadiis ha qabsado, laakiin gaandhariyaaluu dhexda ka gelina aan ku dhahay oo aan u naxaynin Farmaajahaba roon aan ku dhahay. Ha Leefta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish oo wada gaandhariya uu dhexda ka gelinaya aan ku dhahay oo cuqdad u qaba tookadan. Hadhowdii marka waxay dhahayaan annaga ninkaana ma anfacayo, doorashadeennana waa wadanaynaa. Ilaan haddaba Lafta Gareen kuraasta wuu soo tuuray, mise waa isku diidanna? Deni guddigiisu wuu daadiyey, guddi kaleu hadda macnihii dhisay oo macnihii inuu qabtuu rabaa 10-ka Janaayo doorashada markii ugu horreysay. Hadhow marka haddii macnihii ay dhahaan maamul goboleedyada annaga madaxweyne, guddoomiye baarlamaan ma la shaqayn karno Rooble, qasab waxaa ah Farmaajo hal mar inuu baarlamanka hor yimaado uu yidhaahdo ama idaacadda: nimayow, aniga bannaankaasaan ka joogaa, doorasho shaqo kuma lihi, baarlamankay u taallaa uu dhahaa. Baarlamankay u taallaa Mursalna waad og tahay. Hadhow marka Ibi waad arkaysa xalay suu hadlaayay Ibi, Professor Ibi, ay qaldayiinuu lahaa madaxweynaha uu ka qaadi karaa uuna ka dejin karaa, baarlamankana uu ka diray. Hadhowdi marka baarlamanka haddii laysu yeero, ra'iisul wasaare kaalay, qodobkaasi iyo qodobkaasi iyo qodobkaasi iyo qodobkaasi doorashadii lagu igmaday ciidamadaa ku mashquushay, hawshaadii waa gudan weyday adigii maamul goboleedyadii, ugu dambayntiina raggii awoodda lahaa doorashada wadi lahaa ayaa ashtaka kaasoo muujiyey, baarlamanka ayaan kalsooni kuu weydiinaynaa. Intaasaa lahaa bes. Kalsooni kuu weydiinaynaa macnaheedu waa maxay? Marka baarlamanka wayba diyaarsan yihiin, gacanta taaga Taaga taaga, tiriya tiriya, dhow. Rooble haddii farma roob haddii lagu tuuray ninka la yidhaahdo kii maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, kii Khayre Master Mitum Daramandar haddii lagu tuuray 7 daqiiqo, Rooble maxaad moodaa marka? Waay, qodobkaasi wuu ka baqayaa. Qodobka labaad uu ka baqayaan kuu sheega. Wuxuu ka baqayaa golaha wasiirada isagoo jiifa habeenkii 8 saac oo habeennimo wiiftada. Awal wiiftaa lasoo tuuri jiray labada habeennimo, soo maan? Macnihii in golaha wasiirada wiifta ay ku noqdaan subaxii markuu soo kaco isagu, ilaan habeenkii ma seexdo ilaa iyo saqdhex uu soo jeedaa, 3da habeennimo intay isdaadiyaan, subaxii waaga uu ku baryo baraha bulshada, golihii wasiirada way isdaadiyeen. Marka golaha wasiirada hadday isdaadiyaan, baarlaman maba loo baahnaba, soo ma ogid? Ha, macnihii 2/3, saddex meelood laba meel haddii isagoo hurdo ay isdaadiyaan, salaamaad min kulli aafaad. Farmaajona nin samaynaayo hadduu rabo wuxuu leeyahay anaa idin soo celinaya, isdaadiya, sidiinaa idinku soo celinaya. Intuu soo celiyo ayuu Cali Geedi saari karaa. Intuu soo celiyo xataa naag wuxuu saari karaa, ma arkaysa, macnihi Ubax Tahliiluu saari karaa. Maxaa oo sacda Ubax Tahliil ma taqaanaa? Ayuu saari karaa hadduu rabo Farmaajo. Fursada ayuu saari karaa. Cabdi oo la qayla Cabdi Jino uu saari karaa. Ha, Rooble taasuu ka cabsanayaa. Fiiriyaa, bannaankana shaydaannimuu samaynaa, waxbuu juqjuqaynaa, gudihiina ergadiisaa socota. Hadda ergadiisaa Villa Soomaaliya albaabada isku garaacaya, uu leeyahay ha layla heshiisiiyo. Macnihi ibi warka uu ku sheegayo been maahan. Macnihi ergaa Villa Soomaaliya dhoobanoo ku dhahay, arrinta waa lagu dhex jiraa, been maahan. Marka macnihii Rooble labadaasuu ka baqaayaa, saasuuna ergada u dirsaday. Midda saddexaad ee suuragalka ah oo macnihi lagu samayn karo, laakiin aanan u malaynayn Farmaajo inuu ku samayn doono, waxaa weeye wejigu dadban doonaa ee isagoo awood u leh wuxuu isu yeeri karaa guddoomiyaha baarlamanka, isaga Rooble iyo xeer ilaaliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayuu u yeeri karaa. Wuxuu dhihi karaa adiga ashtakadan waxaa kaa soo gudbiyey maamul goboleedyada oo macnihii kula shaqayn lahaa, wada shaqaynaa lagaa waayey, shaqadaadaa gudan weyday, marka adiga xilkii waa kaa qaadnay, lagasi waay. Laakiin saa hadhowdii waxay ataagi doonaan Farmaajo, waxay dhihi doonaan Farmaajo isagoo madaxweyne waqtigiisa dhammaaday way ka qaadeen, uu ka qaaday, waxaasoo dhan uu iska wareejinaa. Muxuu samaynaa? Imaa wasiiraduu leeyahy isdaadiya, warkayga aada u dhegayso, wa imaa Rooble miduu ka baqaayo waay, wa imaa maamul goboleedyada baa ma arkaysa baarlamanka waxay dhahayaan annaga ninkaan lama shaqayn karno, hana laga bedelo. Arrintaasi baarlamanka hadday tagto international communityna wax kama qaban karo, because baarlaman dal dhisan go'aan uu gaaray lagama hor imaan karo. Saas waa adduunka xeeraraa ka jira, si kastaa la isu gumaysto, dalka ugu yar baarlamankiisa go'aankuu gaaro safranatiyaa lahaa, adduunka saasuu u shaqeeyaa. Marka Maxamed Xuseen Rooble isolated waa hadda, gooni goosad, musiibaa haysata. Marka ma ka dabaalan karaa ma ogi aniga, laakiin waxaan ogahay cabsidaas inay hayso oo macnihii Farmaajona hadda uu leeyahay iska sasab, erga culus uu dirsaday, hoosna macnihi korna uu wax ka juqjuqaynayo, warqad qor nise meesha laga qaado, owlahaasna inuu ku yaro mashquulsan yahay. Waxaa kaleetoo jirta inay macnihi isku dayaayeen ciidamada inay furfuraan hadda, oo macnihii sababta aeroboortka ay rabaan inay ula wareegaanba lacag inay usoo gasho waay meesha beese markay usoo gasho in ma arkaysa ciidamada ay ku furfuraan. Waxay ku mashquulsan yihiin maleeshiyaad inay urursadaan hadda, maleeshiyaadna way urursanayaan si hoose, weliba 30 jir baa ururinaya, howlahaasoo dhan ay ku mashquulsan yihiin. Dagaaladan hadda Beledweyne midooda musharaxiinta warqaday soo saareen, waxay dhahayaan hala joojiyo dagaaladana. Hadda ka hor aan idinkaga warramay haddaan SMC nahay, waxaan ku dhahay dagaallo ayaa laga abaabulayaa gobollada dhexe, Hiiraan, meel walba, xataa Baydhabo waa la isku dayaa, Xamar waa la isku dayaa, Kismaayo waa la isku dayaa in dad lagu laayo, hadhowdii si dusha looga saaro keligii taliya Farmaajo loo yiraahdo Dalka isagu ka degi waayey, genocide uu geystay, ninkan ha baxo. Iyagu maqsadkooda waxaa weeye Farmaajo oo meesha ka dhaqaaqaa, macnihii uusan tartamin. Hadduu tartamaayo, waxay aaminsan yihin inuu ka badinayo. Ilaahay baana og cidda badin doonta. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, dagaalkii Garowe laga soo abaabulay Deni markii dambe, fiiriya, Ilaahay waa xaqsoore, isagiiba ku noqotay. Hadda waa kaa dagaalka intuu ballaadhay, boogtii haddana sii ballaadhato, bogsan weyde inay taagan tahay. Maantay Majeerteen iyo Dhulbahante ayaa Saaxmaygaag oo Sool iyo Nugaal xuduudda way isku dhilayaan, naxabad nool nool, xataa maatida ma dhaafayaan, haweenka, caruuraha, birmageydada kulli waylaynayaan. Hadda u fiirsaya, weliba Majeerteen oo dhan maan, waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta waay. Marka aniga waxaan u malaynayaa Dhulbahanta aaday u hubaysan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Sida Warsangeligana maan aaday u dagaalamaan. Hadday laba wajiilaynta iska daayaan, Garoway qabsan karaan. Sababta aan u leeyahay maxay tahay? Juqraafigaan aqaanaa. Dhulbahanta wuxuu degan yahay toga Garoowe. Toga Garoowe, dadku marka Garoowe la yidhahdo, Majeerteen besaa u sawirantaa? Maya. Toga Garoowe waxaa degan Nugaal maania. Toga Garoowe waxaa degan kala bar oo bar Garoowe waxaa iska leh Dhulbahante. Ha niman la yidhaahdo macnihii Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad waxaa weeye Jaamac Siyaad oo Somaliland la socda iyo Ugaaryahan. Maxamuud Garaadaa la isku dhahaa. Maxamuud Garaadaa degan. Waxaa kaleetoo degan reer Qaalid baa degan. Reer Qaalid ma taqaanaa? Waa Saado Cali Warsame, fanaanadii macnihii caanka ahayd, jufada ay ka dhalatay waay. Toga Garooway degan yihiin. Marka Sool iyo Nugaalna macnihii xuduudda waxaa degan Dhulbahante. Waxaa kaabiga ku haya Majeerteen, niman la yidhaahdo Ciise Maxamuud. Marka warya dhammaan Saxmaygaag iyo Boocame agteeda iyo waa laysku dhilaya iyadana. Faroolana waa tii Boosaaso uu kalaha dagaalka Xamar unbaa lagu ogaaye. War waa sidee? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Rooble isolated waay. Villa Soomaaliyana waxyaabo waaweyn inay ka yimaadaan baa la sugayaa. Ergadana wuu dirsaday Rooble, wuu baqayaa. Marka warqadan cajiibkaa waxyar haddaan fiirino xoogao, aniga ma arkaysa Ingiriiska waa laiga fiican yahay, nafsadaydii damiinaan ahaa doora ku dhus, laakiin warqadan meeshan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi way ku saxan yihiin oo af Soomaali bay ku qoreen. Mayga inay ku daraan ay ahayd, maadaama ay dheheen Mukhtaar Robow aan u doodaynaa, been bay sheegayaan. Waxay ku qoreen Federal Republic of Somalia, Ministry of Internal Security, Office of the Minister. Waayahay, laakiin meeshan waxaa lagu qoray reference kadib to ayaa la yidhi laba dhibic all international partners. Haye, waxaa lagu bilaabay "Allow me to explain the decision we have taken to strengthen airport security and ensure the safety of passengers and international partners." Meeshaan waxaan maqli jiray Ingiriisku, yaa Ingiriis UK uu ku dhashay, Maraykanuu ku barbaaray, Afrikuu ku bukooday, Aasiya Hindiyana wuu ku jiraday, wuu ku dhintay aan maqli jiray. Fiiriya hadda, ma aragtay Ingiriiska waxay ku hadlaan UK Ingiriisi fasiixiyay ku hadlaan, waa aragteen soo maan? King's English ay ku hadlaan, waa fahmay qof walba oo iskool soo dhigtay. Waay Amerikaanka markay hadlaayaan si qaangaadhnimay ugu hadlaayaan luuqadda Ingiriisiga. Nationality ay ku leeyihin. Maraykanka, Ingiriiska nationality uu dhaa, moogta the nationality uu ku leeyahy Maraykanka nationality. Waa yahay, Afrikaana kuu soo haray. You understand uu ku dhaha, do you understand? Understand isaga waxaa weeye Ingiriis buu kusoo bukooday. Understand, yeah, understand. Waa yahay, Hindiyaa kuu soo haray. Professorka macnihii PhD holderka ah oo majorkiisa Ingiriisi yahay, markuu Ingiriisku hadlaayo Hindiya wuxuu dhahayaa Kadhin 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 kadhin. My friend, my friend, my friend. Ani xataa ma jili karaba. My friend, my, sidii af Hindiga Urdugay ugu hadlaan. Kadhin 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 kadhin. Marka meeshaanaaba ka daranba. Ingiriiska hadduu ku koray Maraykanka, Afrikana uu ku bukooday, Hindiya uu ku jiraday, Hotel Jazeera macnihii ma aqaanba waxaan ku tilmaamo. Hotel Jazeera wuu ku banay. Marka Ingiriiska bartaasuu ku banay, wuu ku xaaray ba meeshaasi, baq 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 baq. Ingiriis meeshaasuu ku xaaray. Wallahi shukulukubanguush aroon shukulukubanguush. Ingiriis adna Qur-aan ha nooga dhigin. Yani Qur-aan waay kuma dhihin, laakiin adiga marka pointi lagugu qabto waa diiday, waa rafane. Ha, adiga macnihi xaqiiqada ma ogolid. Ha, aniga Qur-aan waayo, Qur-aan maxaa keena meesha? Af Ingiriisiga macnihii afafka Ilaahay adduunka keenuu ka mid yahay. Dadaa waxay dhahaan af gaale. Nebiga wuxuu yidhi af Yuhuud barta, saxaabiyaa 30 beri ku bartay. Nabiga wuxuu yidhi dadka ummadda markaa af taqaanid oo ka nabadgelaysaa. Af Ingiriis adduunka o dhanaa lagu wada hadlaa, international waay. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa martabadda. Marka aad wasiir sheegatid ama wasaarad warqad international aad u qoraysid, macnihii inuu ninka Hindiga ah siduu ugu hadlaayo uu kaa ficnaado, ninka macnihii Afrikaanka understand understand dhahay inuu kaa ficnaado. War Chokolokobanguush iyo For Africa bugaagtii la dhihi jiray odayaashii bartayaaba ka roonba kuwaan hadda warqadan soo qoray. Ilaahay baan kugu dhaashay, warqadan afkeeda bal ii sheega. Allow me to explain maxaa waaye? Warqad bilaabatay oo adduunyada loo diraayo allow me to explain laga bilaabayo maxay tahay? Your Excellencies iyo ku socotay waxbaa la qori jiray. Waxaa la yidhi meeshan to international partners bes, to ku socota international partners. Waa macnihii xooggeena caadiga qarjajac waayo, ma ahan tan macnihii xataa si nidaamsan oo dawli ah uma qorna. Ma beenaan sheegaynaa? Anaa ugu damiinsanaan ku dhahay, aniga xataa warqadan oo kale ma qoreen, anoo xataa aan xafiis aanan fadhin oo wasiirnimo ah. Haye, hadalka waxaa laga bilaabay allow me to explain, haye, the decision. War nimankan hadda allow me to explain ka bilaabay, haddii idaacad la horgeeyo hadla la maxay dhahayaan? Qoraalkoodaba hadduu sidaan yahay, maxaa loo ogolaanayaa? Macnihii qofka ay la hadlaayaan ma hor joogaa? Ma hor joogaahe? Ha, macnihii ma islaan ninkeedu dhahaysa miyaa ii ogolow inaan macnihii gogorodda iska siibo? Ma saasaa? Maxay tahay inaan ogaado waayo. Allow me to explain markaad leedahay. Hadda Soomaalida dhibaatada haystaa waxaa weeye ereyada qaar xataa isticmaal qaar ma yaqaanaan, badi qaar yaqaana wey. Tusaale ahaan hadda ereyga love, loofay ugu dhawaaqaan. Ereyga love iyo like ma kala yaqaanaan. Nin ragaa wuxuu dhahaa "I love you", nin kaloo raguu ku dhahaa. Madaxdeennana saas waay kuwa qarjajacda. Nin ragaa waxay dhahayaan "Master, I love you." Haddii gafuurka lagu jabiye ka waran? I love you markaa leedahay. Love waxaa loo isticmaalaa dareen ku dhisan lamaane, lab iyo dhadig, ma garatay? Macnihi kahelid waa inaa isticmaashaa I like you, ama shay the way you talk I love waa dhigi kartaa. Laakiin I love you, nin raga I love you leeyahay. Wasiiradeen hadda saas waay. Ninka warqadan soo qoray hadhowdii Joe Biden wuxuu dhahaa markuu la kulmo, "Master Joe Biden, I love you." War rafaadaan haysta, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda ninkaan warqadda soo qoray waxaan ku dhaaran karaa hadduu la kulmo Joe Biden, macnihii farxadda intay ka badato wuxuu sheega u waayo, Master President United, Master President United America States inuu dhaho, Master President United America States, I love you. U fiirso dictionaryga hadda ku qor Googleka, love kuma qorna. Dhawaaq waxaa ku qoran, dhawaaq qaab loo akhriyuu leeyahay, love ayaa ku qoran. Soomaalida waxay u akrinayaan I love you. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed warqad soo qor lahay ka warran af Ingiriis, stop, stop.
Red line, qaadal axmar uu isku dardaraya soomaan. Waa Deni oo af Carabi ku hadlaaya intuu Imaaraadka dagay, intuu xirtay khamiis iyo Cigaal addoomay isagoo u eg oo dhahaya waaxid rajul diyaana 50 qaraabadaydii bam qatala. Anaaba romba aniga waxaa la isoo baray af Carabi ma aqaan, laakiin hada miftaaxun, hada mudiirun, hada masraxun, hada timsaaxun, hada dijaajatun, aniga waxaasaaba la isoo baray. Asamaku yaciishu fi lbaxraaba la isoo baray. Deni ma dhihi karahe asamaku yaciishu fi lbaxr, ma yaqaano. Hadda ma fahmaysaa? Ha, alfiilu yaciish fi lbaxr uu dhaha hadduu rabo. Marka meeshaan horta social media wax badan oo qarsoonaan helnay. Macnihi asamaku yaciish fi lbaxr waaye, waa run, biyuhu ku nool yahay. Laakiin Deni hadda af Carabi haddii ku hadal dhaho, anigaaba laga yaabaa inaan ka roonaado. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho Deniyow kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha dhex haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa inuu dhaho alfiilu, ilan fiil wuxuu ka soo qaatay weynaanta sida isagu u weyn yahay, alfiilu yaciish fi lbaxr inuu dhaho. Hadda ma fahmaysaa? Ha, stop, stop. Ha, one man one person, one man one person one vote. Marka warqadan shukuloko banguush kii soo bartayaa dhaama. Ilaahay baan ku dhaartay, odayaal shukuloko banguush for Africa, Mutaleeba iyo Lucas soo bartay, warqadan ka fiican ay qori lahaayeen. Anisaan aaminsana, I believe so. Marka walaalayaal, waa idinku dheereeyey kaftan. Macnihii caawa, macnihii waa aniga warqadan marka arkay sidaydaba xataa wixii aan ka hadli lahaa waa iska dhaafay, because macnihii waa marka dambe waxay dhihi doonaan, macnihii saan u malaynaayo, my mother, my father divorced my mother. Waxaan dhihi lahaa my father opened my mother. Ha, aniga hooyaday aabbahay wuu furay. Markay dhahayaan, waxay dhahayaan iyaga kuwaan warqadda soo qoray, my father opened my father, my mother, my mother hooyaday, my father aabbahay, opened wuxuu albaabada u kala furay, my mother hooyaday. Ilan ma ogta eray loo isticmaalu leeyay furing, divorce, alla divorce ayaa la ama divorce. Marka ha aabbahay macnihii naa kaluu guursaday markay dhihi maagaanna, kuwan waxay dhahayaan my father closed another woman ay dhahayaan. Aabbahay naa kaluu albaabada isugu dhuftay meeshii Mary ay isticmaali lahaayeen. Marka nimankan waxyaana loogu dhiibina, nimayahow, waxba yaana loogu dhiibina. Ha, annagoo dhan bayba wayba na gadanayaanba, macnii si kaley noo gedinayaan. Ha, marka walaalayaal, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, erge ayuu dirsaday. Ergadaasi wuxuu yidhi Farmaajo hala ila heshiisiiyo, culaysuu dareemay, isolation u qabaa, macnihii wuu gooniyoobay. African Union iyo adduunyadii oo dhan ma arkaysa, macnihii la yidhi way kuusoo gurmanaysaa, gurmad waa laga waayey. Balaas waxaa ku darsataa marka cabsida haysana waa kuu sheegay, amay golaha wasiirada isdaadiyaan. Doraad ilan wuu ka cabsaday markuu hortegayay, ajandayaashiisa uu ka qarsaday, inay isdaadiyaan uu ka baqaayaa, ama in maamul goboleedyada ay macnihii ashtakeeyaan baarlamanka ay loo gudbiyo. Markaas kadib hadda Dubiyi Mursal yaa u adkaysan kara? Dubiyi Mursal cidda u adkaysan karta bal adiga ii sheeg. Waa ninkii macnihii waa Roobluu ka cabaadsiiyey Dubiyi Mursal. If you are wondering how Al Jazeera people speaking English, how about you when you are using Farmajo is dictator? Farmaajo dictator uu yahay, maxaa yeelay Mukhtaar Robow haystaa. Dictatornimo way taasi. Muwaadin hogaamiye ah in macnihii maxkamad aan la soo taagin, dictatornimo way taasi. Ha, qiilkeeda waa ku sii walaalkay. Muxuu yidhi ninkan? What's 15 for you? Wallahi Yaasiin Warfaab iga qosliyey. Macnihii af Soomaali caadiyaa la saaray jumladii ah. What's 15 for you? Maxaa kaaga 15 ah? Ha, store stand up.
Dukumentigii waa kacay. Wallahi waa saas. What's 15 for, what's 15 for you? Haddaba soo xasuusi. Marka waa inaan dhahnaa, ha, what's bullet for you? Maxaa kaaga tareesa ah? Tareesadaada miya? What's ship for you? Hawlahaaga iyo hawlaha maraakiibta waay hawlahaasi. Maxaa adi marka maa kaaga jira meesha? Marka af Soomaaligaana caadi waay. Marka waxaan ula jeedaa, nimayow, nimanka warqadan qoray, macnihii oo international communityga u qoray, culayska fulay waad ujeedaan, dhibaa haysta. Ilaahay ha u gargaara iyagana, macnihii kuwa qaldan oo dhan Ilaahay ha soo hanuuniya. Lakin waxaan idiin sheegaynaa Villa Soomaaliya in ay soo wado qorshayaal aad u culus. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Gabar ma arkayse Myland ka soo jeeda, iyaduna waxay u jawaabtay Aamine Muuse Weheliye. Waxay ku tiri Aamine Muuse ina adeerkeed. Horta aanan idiin turjumin, bal mar kalean idiin daarayaa. Bal gabadhan waxay leedahay.
Aamino Muuse ina adeerkeeda Sheekh Shariif oo dhalinyaradii wixii dugsi dhiganay, wixii oo xir ahaay iyo wixii arday ahaay kullaay mooda moodi iyo idaala ku shubay. Markay dhaawacmaan hataa boqolka miyaa mise beerka la dhihi jiray, dadka masaakiinta ay ururiyena meesha dhaawacooda kusoo dhaafi jiray ee dadka oo dadkooda ana soo qaadi jiray waa Sheekh Shariif. Wadankuu madaxweyne ka noqday ilaa hadduu taagan yahay. Mukhtaaro marka horena iyagaa khayaanay, markii dambena iyagaa ugu baxay, asna waa ugu baxay. Nin muslim ah oo wuxuu haleyna ka tanaasulay waay. Dadaan tanaasul xataa sheegin oo weli dhibaatadii sii wada oo mooryaanimadii ku taagan ba madaxay noqdeen, wasiiro waaye, xildhibaano waaye. Maxay ka sheegi kartaa Mukhtaar Roobow? Waa ey edab daran oo dameer ah. Codkayga weli banaanka geesoo dhig.
Waayahay, waayahay, waayahay. Walaalayaal, waa ismacsalaameyneynaa. Villa Soomaaliya waxbaa ka imaan doona. Heesaan idinkaga tegaa.
Waxaa iiga daran kasi daran dabci xumaada gogosho cidlaan ka duday. Waxaa iiga daran kasi daran dabci xumaada gogosho cidlaan ka duday. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo, daralle markale dib uguma noqde. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka Damaca hawada iyo danta kala foga. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo, darale mar kale dib uguma noqdee. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo, darale mar kale dib uguma noqdee. Darale mar kale dib uguma noqdee.
Ikhyaar marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, waa gebagabaysanaynaa, balse laakiin waxaan isu sheegaynaa mar walba in ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, macnihii nimanka siyaasiyiinta ah ay been u sheegaan. This we have to understand. Macnihii siyaasiga mar walba wuxuu isku dayaa inuu ummadda wuxuu rabo uu ka dhaadhiciyo. Marka laakiin hadda mucaaradka way kala dhuunteen ya. This you have to understand. Nimanka mucaaradka la yidhaahdo way kala dhuunteen. Qodobkaa isagaa meel ku qora. Farmaajo ayay u kala dhuunteen. Maalintiina bannaanka waxbay sheegayaan. Aniga mucaaradkana lama jiro, muxaafidkana lama jiro, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegayaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay u kala dhuunteen badankood. Nin walbana kursi iyo dhiil buu rabaa. Qaar waxay rabaan wasiirnimo, qaar waxay rabaan ra'iisul wasaarenimo, sida Cabdikariin Guuleed oo kale ra'iisul wasaarenimuu rabaa. Ma arkayse, sida Sheekh Shariif oo kale wuxuu doonayaa in ma arkayse ra'iisul wasaare uu qaato ama qof uu wato uu geeyo. Macnihii dhiilalaa la wada gelayaa. Marka nimankan aad u jeedaan kor way ka wada jiraan, laakiin macnihi islama jiraan, quluubuhum shataa waayo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kusoo afjari doonaa milatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Gaasiyaal mamano maragi hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano marangi hamiin emanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo, mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna.